Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xalay beesha Abgaal kabaha la dul maray si kaleetood maahane, dhulkau saa inta u dhigtay uu saa kobaha ula dul maray horta. Sidoo kaleetood madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ahaay Sheekh Shariif Sheekh Axmed caadiyo u xasuuqay, kabahow la dul maray. Waxaan qarya mahayee, kabahow la dul maray. Sidoo kaleetood siyaasiyiinta mucaaradka ah ee waddamada shisheeye u tuugsiga taga, laaluushka ka doonta, dalkooda iyo dadkoodana aan u turina, kabahow la dul maray, kabaha ayuu la dul maray si kaleetood maahane. Sidoo kaleetood waddamada shisheeye oo lacagaha laaluushkaa Soomaaliya in la burburiyo ku bixiya oo Imaaraadka kow ay ka tahayna kabahow la dul maray. Saasuu inta kabaha ula dul maray oo caadi u burburiyey. Sidoo kaleetood wuxuu caddeeyey uu carabka ku dhiftay dadka Soomaaliyeed meelay uga naqdaan maantay talada jirta inaysan jirin, siyaasiyiinta Soomaalidana gebi ahaanba ay caadaqaatayaal aan dal iyo dad midna u turayn yihiin. Bal muuqaalka koowaad iyo ra'iisul wasaaruhu xalay sow beesha Abgaal kabaha ula dul maray aan isla daawanno, muuqaalada kaleetoodna waa ku xijinayaa.
Dagaalkaad hadda ka socda la yaaban yahay markuu ka socdo Aadan Yabaal ay leeyihiin sideeba Aadan Yabaal waa looga dhegxiraa dadku. Ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka haraan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto ha la ii soo sheego. Ma jirto, adduunka kama jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka Soomaaliya.
Halkaa ii jooji, hadal kuu dhiman. Abgaalku waxay yidhaahdeen maxaa kuu dhiman oo lagu dhahaa war waa dhammaaday. Hadal kuu dhiman mar haddii uu yidhi war dunida ma jiro dad madaxweynahoodii uu dagaal galay ee iska jiifa, ushu ninkii dheeray dhifataa. Abgaal cadalataga meelable soo istaaga, madaxweynihii orod kastaa waa galay, laakiin madaxweynahoodii garab waa ka waayey. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, war la qariyo anugu ma aqaano, waa u soo laabanayaa. Waxaan ku xejinayaa midda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bal ila daawada ayadana.
Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa ayagiyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaali su'aal baan weydiinayaa. Haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hor taagan Shabaab? Mayna qabsadaan?
Yaa idhihi kara waa beentaa oo Sheekh Shariif kama hadlaynin? Yaa idhihi kara? Wuxuu ka jawaabay hal guuto oo dagaalami kartaahi ma jirto. Yaa diidi kara oo beeni kara oo waa beentaa idhihi kara? Halkaa iigu jooji ayadana. Wuxuu kabaha la dul maray guud ahaan wixiiba siyaasi ahaay, wixiiba caada qaate Soomaaliyeed baa hadduu jira kabahu la dul maray. Bal asigana ila daawada.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in wadahadalka furan een madaxweynuhu ku baaqay in la yimaado, laakiin in laga hadlo see dalkeenna u difaacannaa, seen doorasho qof iyo coda aan u samaysannaa, seen danaheenna u shaqaynaa. Laakiin adiga oy jeebasha kaaga buuxaan waraaqo ay dawlada leeyihiin iyo dano shisheeye inaadan noo imaan. Adigoo nadiif ah oo Soomaali ah oo ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed noo imo. Marna iskuma diidayna dan Soomaaliyeed.
Hadda aan kula hadlaayo ragaa Imaaraad jira, Imaaraad ku maqan, Maalmaha soo socdana soo gelaya oo imaanaya. Soo cad garatay ma aha. Wax badan dalkana waad ka dareemi doontaan haddaan laga hortegin. Kan ugu dambeeya, muuqaalka ugu dambeeya oo waddamada shisheeyaha iyo rag siyaasiyiin ahba daqaandiqda uga dhigay, ila daawada.
Waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharrib, orod wax cay, orod wax dhib, taa ka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda gu'i jirtay waaye.
Dalka iyo dadkoo loo turaa darajo gaartaanee diintiyo shareecadana waa lagu daryeelaa. Haddaad dawarsi wada raadataan ama se door qaasa, wanaag looma sii durgo iyo dawlad xoog badan. Hadalkaygu waa dhan yahay. Waxaan u malaynayaa dadkii Soomaaliyeed inay qanceen. Beesha Abgaal Ismaan kabaha lala dul maray. Sababtu waa maxay? Madaxweynuhu ayaga ayuu ka soo jeedaa. Intaas oo mar ayuu furumaha tegey, ayaguna gadaalay u soo socdaan, gadaalay u soo socdaan. Inay galgalata soo istaagaan ayaa u dhiman oo kaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kabaha lala dulmaray. Waa ninka 24-ka saac yidhaahda ciidan dagaalami kara ma jiro, cadowgana dhiiri geliya. Waa ninkii yidhi doorashada Shabaab iyo Somalilanaa ka maqnaay, siyaasiyiinta Soomaalidana kabahaa lala dulmaray. Xilligaana hadda aan idinla hadlaayo qaar baa Imaaraad jira oo lacag ka doontay. Waddamada shisheeyahana kabaha lala dulmaray. Waddamada ugu badan ee lacagta dhiiba waaye 6.9 milyan oo dollar ayaa xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Imaaraad looga qabtay aylaboorka. Lacagtaas oo aan laga cunin, oo aan laga istimcaalin, oo aan loo celin, oo bangiga taalla ayaa madaxweynaha hadda jooga u yimid, dib baa loogu celiyey. Soo cad garatay maaha? Rag baa maanta la shaqaynaya weli, ilaa welina way wadaan hagardaamadii. Maamul goboleedyadii la tacaamulaan, lacag siiyaan, waa loo kala dhuuntaa. Rag baa jira hadda maalmaha soo socdan waa imaanayaan. Yeel amaha yeelin waad arki doontaa. Aad iyo aad aa u mahadsantaha. Muuqaalka iga sheergaray, ilaa ku qabo pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.